Iyadoo fara ba'an uu ku hayo cudurka COVID-19 dhammaan gobolada dalka Maraykanka, ayaa duqa magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, haweeneyda lagu magacaabo Kim Northam, waxa ay saxiixday awaamir deg deg ah oo ku aadan in ay qasab tahay in la xirto maaskaraadada afka si looga hortago cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Goobaha ay waajibka tahay in la xirto waxaa ka mid ah suuqyada iyo meelaha ay dadweynaha isugu yimaadeen oo xiran. Awaamirtan ayaa waxa ay dhaqan galaysaa laga bilaabo 16-ka bishan ay ku jirno ee Janaayo ilaa 7da bisha soo socota ee February. Howlwadeennada caafimaadka ee magaalada Rochester ayaa ku booriyey dhammaan dadweynaha ku nool magaalada in ay qaataan tallaalka cudurka COVID-19 si looga hortago waxyeeladiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Yuusuf Nuur, madaxa Somali American Social Service. Waxaan rabaa in idinla wadaago amar muhiima ay maanta soo saartay duqa magaalada Rochester, kaasoo la faraayo qof kasta oo ku nool magaaladan inuu maaska xirto laga bilaabo brito 6 a.m., brito oo Axad, bisha Januaryna ay tahay 16, laga bilaabo saacadda marka tahay 6 a.m., wuxuuna socon doonaa ilaa February 7. Marka qof kasta waxaa laga codsanayaa inuu sharciga u hoggaansamo. Dadka business kale waa qofkii u soo gala een wadan waa inay ku qasbaan, hadduu diidana waa inay boolisku wacaan oo ticket ayaa la bixi doonaa. Marka ma jeclin in ummaddeena ticket la siiyo, ma jeclin inaan cudurro faafino. Nafteenna ayaan mas-uul ka nahay, walaalaha lana loona aan badbaadina caafimaadkooda. Marka ha lagu dadaalo in la duubo, in macnaha loo hoggaansamo sharcigaas oo maaska la xirto laga bilaabo 6 a.m. tomorrow morning. That is order from the government. Waa mahadsantihiin.
Somali Rochester Media waan salaameynaa. Maanta waxaa cusub, dowladdu waxay maaragtay soo jeedisay in caawa laga bilaabo 12-ka in ilmaha iyo dadka waaweyn iyo qof kasta oo meel public-ga tegaya in uu qaato maaska, u xirto, kabacdina uu kusoo laabto isagoo maaskiisa xiran xaafadiisa, si maaragtay looga badbaado ilaa iyo bisha dambe. Dabeetana bisha dambe haddii ay sii socoto iyo haddii kaleba, Rochester Media iyo dowladda iyo mediaha isku xiran ayaa noogu soo warcelinaya oo inoo sheegi doona in arrintaasi ay sii soconaysay inay halkaa ku istaagtay. Marka dhammaantiin waxaan leenahay Soomaalida Rochester degan, gaar ahaan xaafadaha Soomaalida iyo maqaxyaha Soomaalida iyo business Soomaalida, in lagu wacyigeliyo qofku markuu soo gelayo maaskiisa inuu xiran yahay. Xataa hadduu soo iloobo, inaad u sheegtaan waa dhahdaan maaskaaga xiro, kabacdina maaskiisa soo xirto. Si masaajidada markii la gelaayo in maaska la xirto, meelaha kale businesska oo wax laga adeeganayo in maaska la xirto, dugsiyada, iskuullada, inkastoo iskuulka uu xiran yahayba, haddana haddii lagu noqdo xataa in maaska ilmaha la baro si maaragtay xanuunka looga badbaado. Xanuun aada u khatara waaye, Ilaahay naga badbaadin kara. Marka laakiinse waa xanuun aada u xun oo hadduu ku dhaco, iyo weliba irbadaha inaad qaadataan. Marka irbadda covidga hadduu kugu dhaco adoo irbadihii qaatay, wuu ka fududaanaya. Haddaadan qaadan, wuu ka xanuun badanaya qofka. Dadka irbadaha qaatay wuu kaga fudud yahay oo week ka bacdi wuu ka baxaya, laakiinse qofkaan irbadda qaadan 2 week oo quarantine ah iyo maybe inay kaga badato. Idinkuna inaad isu sheegtaan warkan inuu baxa baa la rabaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Somali Rochester Media subscribe.